Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah reer Arsenal oo qiil yaab leh markaa keenay. Waxaan eegi doonaa wiilkii Liverpool Mo Salah, waan ka warrami doono. Sidoo kale ciddaan waxba laga qaban karaynay City waan soo mari doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners iyo weliba hardankeeda horyaalka, intuba kulamada xiisaha badan ee caawa la ciyaari doona ayaan sidoo kale eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa barnaamijkeega. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantiin. Aanu ku bilowna, saaxiibayaal. Marka la eego horyaalka qaaradda Yurub, haddaad maqli jirta horyaalka qaaradda Aasiya, Real Madrid haddii markaasi diiq ay ka tahay meeshan, labadii sane lasoo dhaafo waxaa diiq ka ahayd naadi la yidhaahdo Al Ahli Sacuudi. Jidaawiyiinta ayaa garanaya ama dadka reer Jidda ayaa garanaya. Waa naadi ka dhisan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxay ka mid tahay naadiyada u tartamaya marka la eego tartankan iyo weliba juhdigiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan naadiga kubadda cagta Al Ahli Sacuudi in si rasmi ay ugu guuleysatay koobkii marka Asian Champions League markii labaad oo xidhiidha. Yacni xilciyaareedkii horena iyagaa qaaday, xilciyaareedkan iyagaa qaaday. Marka rag cajiibaa jooga halkan. Firmino baa joogi jiray de isagu markaa waad ogtihiinba, laakiin ragga hadda doorka weyn ka qaata waxaa ka mid ah Riyad Mahrez, waxaa ka mid ah ninkii ahaa Ivan Toney, waxaa ka mid ah Franck Kessie iyo rag kale oo miisaan loo dunida kubadda cagta aad looga qadarin. Marka in markii labaad ay ku guuleystaan jidaawiyiintu, waxaa leeyahay taariikh bay ku dhigayaan iyo rikoor kale oo aan caadi ahayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee City waxay iska xaadirisay finalka koobka FA Cupka, waxaana lagu leeyahay City afar xilciyaareed in FA Cupka koobkoodii uu noqday yaab bay noqonaysaa. Marka taariikhdu ma dhici jirin koox dhan inta ay timaado tirada intaa la eg iyagu iska yimaadaan finalka, dee ma sahlana. Weliba ogsoonow dee finalada ay tartanka gaareen markaad aragtay, 2018-kii waxay gaareen koobka EFL Cupka, 19-kii isla koobkaas bay gaareen, FA Cupka 19-kii waa gaareen, 20-kii ay gaareen haddana Carabao Cupkii isla koobkaas 21-kii waa gaareen, 21-kii sidoo kale waxay gaareen Champions League finalkiisii, sidoo kale waxay gaareen 23-kii FA Cupka finalkiisii, sidoo kale Champions League 23-kii finalkiisa gaareen oo ay qaadeen. FA Cupka haddana finalkiisii 2024-kii bay gaareen, 25-kii bay gaareen, 26-kii de waa Carabao Cupka waa qaaday, waa gaareen. Marka 10 sano uu isagu halkan joogay, 12 koob buu markaas isagu final ka gaaray. Qaarna waa qaaday, qaarna ma qaaday. Malaha saddex ka mid ayuusan ku guuleysan, toddoba ka mid ahna already waa qaaday, waa la tegayba markaas. Markaa 12-kaas may sagaal buu qaaday, mid baa ka dhiman oo hadda markaa sideed baa u diiwaan gashay. Marka Pep Guardiola taariikhdii Premier League ayuu isagu bedelayaa. Haddana waxaa lagu leeyahay ka war 22 ba FA Cupka keliya gaaray. Waa kooxdii ugu horreysay taariikhda ee FA Cupka afar xilciyaareed oo consecutive ah xiriira wada gaaraysa, 23, 24, 25, 26 iyo dee hadday rabaan ay qaadaan waa xilciyaareedkii afraad. Markaas hal mid bay qaadeen keliya, labadii kale ee 23 iyo waa 24, 25 waa laga qaadayay. Hadda ma qaadi doonaan? Chance bay u haystaan, wayna awoodaan runtii in iyagu ku guulaystaan. Marka hala yaabin haddaad aragtid inay iyagu markaasi musharaxiin u yihiin, taariikh weyn ayayna markaasi ku samayn karaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba Pep Guardiola warkiisu waa cad yahayo, wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa wax badan inaan sameeyo. Sawirkan ayaa laga qabtay saacadihii ugu dambeeyey, waana isaga oo la hadlaya xidiga Reijnders. Ninka Milan markuu ka imanayey cajiib buu ahaa isagu, kulankan siduu u ciyaaray unbelievable buu ahaa. Nin waxaa la yidhi adiga maxaad rabtay oo sidan markaasi ugu muujisay oo laacibkaas ugu hadlaysay? Warnigu wuxuu yidhi waxaan idin sheegayaa heerka aniga aan ku jiray iyo weliba sidaan u hadlayay. Waxyaabaha kaaga daliila waxaa ugu muhiimsan buu yidhi aniga in ninkaas aan u arkay xilciyaareedka cajiibka isagu qaaday, sidaas daraadeed u tegay baan ku iri buu yidhi adiga niyo, wuxuu yidhi nafta inaan ku dhaafiyo baa istaaheshaa, maxaa yeelay xilciyaareed aan caadi ahayn ayaa markaa adigu ciyaartay.
Aad buu u ammaanay, yani ammaan buu ka waday. Marka ninkaa muhiimaddu finalka bay gaadheen, waa shaqaysteen sida kelmaddu macna u leedahay. Sheekada kale xiisaha badan waxaa ka mid ah mashaqaystayaashii waaweynaa ayaa shaqaystay shalay, gooli waxba ayay ku badiyeen. Odaygii ahaa Arteta ba su-aal laga weydiiyo nin, waxaa la yidhi: "Ka warrama xaalkiina Odegaard iyo Eze wada jir?" Nin wuxuu yidhi: "Annagu xilciyaareedka Eze iyo weliba ninkii ahaa Odegaard wadajir maba u helinba, marba kan baa maqnaanaya, mar kan baa maqnaanaya, xitaa Havertz iyo weliba Saka wadajir uma ciyaarin," buu yidhi. Marka waana arrin aan la rumaysan karin. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Eze xitaa in su-aal laga weydiiyo la yidhi: "Nin xaalkiina waa sidee?" Inta uu fakeray ayuu isagu ka hadlay Eze. Nin wuxuu yidhi: "Annaga cadaadiska annaga issaarayno iyo cadaadiska dibadda ah waxaa badan," buu yidhi, "kan annaga issaarayno." Yacni wuxuu muujinayaa macallinku wuxuu u imanayaa xidigihiisa isagoo isku dayaya in uu tamar markaas siiyo, isagoo erayo dhiirigelina markaasi hawada u marinaya. Waxaa leeyahay aad iyo aad bay markaasi caro u keeneen erayadaasi hawada u marinayo kadib markii ay noqon waayeen kuwo miro dhal ah. Tanina waxay kordhisay cabsida iyo weliba mushkiladda suurtagalka ee weliba markaa tani keenaysa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Man City in markaasi iyagu dagaal adag uu kala dhexayn doono, sababtoo ah FA Cupka ma fududa, ma fududa. Waxaan ka hadlaynaa waxaan sahlanayn nadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo weliba wiilka cajiibka ah ee Arteta. Shaqo adag baa markaas iyagu FA Cupka laga soo fiijiyey, yani horyaalka ay ku tartamayaan waan ula jeedaa. Marka waan sugi doonaa. Waxaa la tilmaamayaa Mo Salah isagu dhaawac inuu ku seegi doono inta ka hartay xilciyaareedkan, maadaama markaasi isagu uu ka maqnaan doono dhaawac markaasi uuna ka tegi doono ciyaartii ugu dambeysay kulanka Villa isagoo ciyaaray baa leeyahay. Rajada hadda laga qabo way adag tahay in waqti hore isagu soo laabto. Xaalad murugale ayaana laga baqayaa in ay markaa ninkan iyo kooxdiisa ka dhex dilaacdo, sababtoo ah macsalaameynta waa haddii la yidhaahdo waa isku dhammaatay, dib dambe looma arkaya markaasi. Marka Mo waa kaa. Weliba waxaa la diiwaangeliyey shalay tan iyo bishii December goolkii ugu horreeyey ayaa Isak markaasi loo diiwaangeliyey. Wiilka waa shaqaystay, waana cajiib markaasi. Waxaa ugu dambeysay Tottenham bishii December 20-keedii 2025-ka in goolkii ugu horreeyey isagu dhaliyana taariikh bay noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay ma fududa sheekada. Garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la eegay. Garoonkaasi durbo waxaa laga dhigay Santiago Bernabeu mid durbo la bedelay, weliba tennis meel lagu ciyaaro baa loo bedelay markaas. Weliba Madrid Open training baa markaas isagu lagu sameeyey oo ah tennis baaba markaas lagu ciyaaraya. Halkaa waqti badan kaama qaadanayso, waad keenaysaa, waa la kala tuuraya, durbo waa la bedelaya. Haddaad rabto xaflad baad ka dhiganaysaa, haddaad rabto waxaad ka dhiganaysaa meel lagu ciyaaro ciyaaro kale, xaflad iska caadi baad ka dhigan kartaa. Wax walba ayaa garoonkan markaa looga faa'iidaysan karaya dhaqaale ahaan. Haddana waa la gidinaya, ciyaarihiisii baa lagu ciyaaraya. Haddana waa fikiray hadda Barcelona qorshe sidaas iyadoo ka shaqayn doontaa, weliba magaalo dhan oo wax walba leh ayay sidoo kale ka samaysay. Gavi ayaa yiri like markaasi sawirkan isagu soo marka lasoo dhigay kooxda marka la eego Barcelona iyo Real Madrid iyo weliba Real Sociedad, ciyaartii goli goli galayeen. Wiilkii hore Barcelona Bellerin ayaa markaasi dhaliyey. Haddaba Gavi ayaa la geli isagoo ula jeeday markaas inuu aad iyo aad markaa u jeclaanayo barbarahaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay gashay. Odaygii ahaa Mr Hansi waxa waaye waa dhibaato socoto buu ku noqday horyaalkan. Xilciyaareedkii labaad oo xiriira buu isagu qaadayaa. Waxaas ma jeclaysanayaan Real Madrid. Marka waxay leeyihin: "Kan yaa nagu soo inkaara annaga, horyaal ma laha." Weliba horyaal ogsoonow, horyaalka 10-kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay Real Madrid tirada ay qaado way yar tahay, aad bay u kooban tahay. Marka xataa Ronaldo intuu jooga eeg, Ronaldo intaas 10 sano, 9 sano jooga filaya, waxaa lagu leeyahay wuxuu qaaday ba laba horyaal keliya reer Barcelona. Marka Messi waqtigaas sideed uu isagu Messi u qaaday. Marka Champions League way qaadeen, waa sax, laakiin dhanka maxalligana waxaa laga baahan yahay markaasi inaad wax ka bedeshid. Markaasi waxaa lagu leeyahay sheekada ku saabsan Hansi Flick. Hansi Flick aad baa looga hadlay arrintiisa. Hansi xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay, waxa uu yidhi: "Horta annaga waxaan diiradda saaraynaa ku guuleysiga horyaalka, laakiin kama hadlayno Go'aamintiisa kulan kulan baan rabnaa buu yidhi, kulanba kulanka xiga baan diiradda saaraynaa. Qaybta hore wuxuu yidhi gool inaan dhalino aad buu muhiim noogu ahaa, fursado baan helna buu yidhi, difaacyada gadaashooda waanu ka shaqeynay buu yidhi. Bandhigu wada jirka aad buu fiicnaa, Rooney waa fiicnaa, Rashford sidoo kale aad buu noo caawiyey buu yidhi. Pedri jamaahiirta markaas ay u sacabtunto waxay muujinaysaa shakhsiyaddiisa buu yidhi. Aad baana markaas anigu farxad aan ugu hayaa, ixtiraam badan. Marka wax badan buu ka hadlay horyaalkiiba oo iska soo gabagabeeyey ninkan. Marka 85 dhibcood bay markaas hadda ku hayaan. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyey. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowr, waxaana ka mid ah Milan iyo weliba Juventus. Caawa ayaa ciyaartan ay jiri doontaa, islamarkaana isha lagu hayn doonaa 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ciyaarta soo geli doontaa. Milan waxay imanaysaa ciyaartan iyadoo aan u qurux badnayn marka la eego labada kooxood, sababtoo ah labada kooxood midna hogaanka horyaalka ma hayso. Xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Milan waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, 66 dhibcood bay leedahay. Kooxda kubadda cagta Juvena waxay leedahay shan iyo waa 63 dhibcood, 70 iyo markaa 8 dhibcood ayaana markaa Inter ku hogaaminaysa horyaalka. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta Napolitan ayaa labaad ah markaa oo iyaguna 69 dhibcood haysta. Marka Inter horyaalkan almost shan kulan baa ka haray, inuu xaqiiqoobo ayaanay u dhowdahay. Sidoo kale kulanka kale maanta jiri doona waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea Leeds United, kulankaas oo isaguna noqon doona mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, cajiibkana ah. Marka ma guul buu noqon doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona, laakiin iskudaygaasi ayaa kan ugu muhiimsan ee la tilmaamayo. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan, sidoo kale markaasi dhammaantiinba muuqaalka sii.